Weydiiyey Axmed inta aanu Cabdilaahi inoo gelin tafaasiisha dagaalka. Waxaa jirta oo ay ku andacoodaan xukunka iminka Soomaaliya ka dhisan in ururka SNM la yidhaahaa uu doonayo inuu kala gooyo Soomaali, ama sida kale haddaan kuugu dhigo, waxay ku andacoodaan had iyo jeer in ay doonayaan in SNM ururka la yidhaha uu doonayo inuu waqooyi gooni u goosto. Arrinkaa maxaa ka jira? Maxaase aad ka sheegaysa, aad ka leedahay?
Arrintaa waxa weeye sidaa hadeerta u lahaa, arrinta horta waxba kama jiraan. Waa waxa uu dunida iyo dowladaha iyo ummadda Soomaaliyeed ee dadka aagga waqooyi ay walaala yihiin marka uu doonayo inuu kala gooyo oo uu ku kiciyo cidla dhigo uu ku hadlo weeye. SNM distoor bay leedahay, SNM mabaadi bay leedahay, SNM waxay leedahay go'aamo badan oo ilaa inta ay abuuratay ay go'aamadeeda ku qaadanaysay, siyaasaddeeduna waa caddaan. Wax alla wax ka jiraana arrintaa may jiraan. Markhaati kaceeda arrimaha noocaas oo kale waxaa jirtay in badan in sidaan imika sheegaya meelo badan jirnaysa wey dalka gudihiisa ah. Masalan qabaalka leeda waa Majeerteen, dadyow kale iyo ay isu yimaadeen dadka SNM taageera ee meel walba iyaguna jooga, iyo SNM la wada hadlay, lagu goostay oo lagu tashaday in wax la wada qabsado heer gaadhay. Waxaa farxad weyn noo ah oo runtii aad yadidilo noo gelinaysa oo taa beeninaysa in ummad dhan ururkii dhaqdhaqaaqa ururka la yidhaahdo Jabhadda Badbaadinta Dimuqraadiga Soomaaliyeed SSDF oo ururkii curadka ahaa markii hore runtii halkan ka bilaabay, maantana laxaad leh in wax ka mid aho aad iyo aad u ballaaran ay SNM ku soo biirtay oo ay SNM la halganka kula jirto, dagaalkana la gelayso. Waxaa madax u ah uu ahaa guddoomiye ku-xigeenka SSDF, isla markaana ahaa kusimaha guddoomiyaha ururka ilaa dhowaan, iyo wasiira difaacoodii, xogeyahooda difaaca oo Cumar Salaad iyo rag kaloo fara badan, 15 golaha dhexe ay ka mid yihiin ayaa masalan ku soo biiray dhowaan dalka gudihiisa dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed. Taasaanu aragno inay wax weyn tahay oo ka markhaati kacaysa su-aasha aad weydiinaysaa inayn wax jirta ahayne uu maanta SNM ku fidayso dalka oo dhan. Halka waxaaba nala fadhiya maanta Maxamed Faarax Jimcaale oo ahaa guddoomiyihii ku-xigeenkii SSDF iyo guddoomiyihii ku-meelgaarkaa oo iminkana ka mid a xubin SNM. Marka arrintaa isagaan jecelahay walaalkay Maxamed inuu faahfaahiyo.
Axmed waa mahadsan yahay. Xaqiiqadii muddo dheer baa waxaa taagnaa dhibaato badan oo siyaasadeed ururka SDF dhexdiisa. Dhibaatadaas waxay soo taxnayd muddo fara badan. Dhibaatadaas waxay soo socotay wakti aan la koobi karin. Dhibaatadaas waxay dib u dhigtay halgankaas ama ururkaas dagaaladii iyo qaybtuu halgan ka qaadan lahaa. Kadib markii ururkii SSDF gudaha Soomaaliya ku sugmay oo isugu tegey dhinaca siyaasadeed iyo dhinac ciidanba, kadib markay noo caddaatay in aan weli dhibaatadii siyaasadeed harin, xataa markii waddanka dhexdiisa la tegey, markii xiriiradii sidii loo xiriirin lahaa dagaalkii ciidamada ay suurageli weyday siyaasaddii oo aan midaysnayn awgood, majaxaabooyin tiro badan oo ka hor imanaya halgankana ay dhaceen. Xubnihii golaha dhexe oo ku soo haray ururka markoodii horena ahaa 42, markaan dambena isugu soo ururay 26 xubnood oo waddanka dhexdiisa intii ku jirtay Soomaaliya baanu waxaanu intii garowsanayd arrintaa garowsatay hiilka dadkaas Soomaaliyeed inay mudan yihiin, in ummadda Soomaaliyeed in la kiciyo ay dan tahay, danguud tahay, in ayan macno lahayn magacyada la kala qaataa, in midnimo ay khasab tahay si ummadda Soomaaliyeed loo mideeyo. Arrimahaasoo dhanna waa tixgelinayna. 26-ka xubnood oo halkaa isugu yimi oo golaha dhexe 16 ka mid ah oo aniga magacayga guddoomiyuhu uu idiin sheegay hadda ku dhawaaqay ku jiro, oo uu ku jiro xoghayihii waaxda gaashaandhigga oo Cumar Salaad Cilmi, Oo uu ka mid yahay xoghayihii arrimaha dibadda Xuseen Cali Shiddo, oo uu ka mid yahay xoghayihii sooshalka oo la yidhaaho Nuur Aadan Yuusuf. Afartaas oo guddiga fulinta ah, toddoba xubnihii guddiga fulinta oo meesha isugu tegay inay ahaayeen toddoba, afar ka midihina ay noqotay ay noqdeen raggii ku wareegay ku biiray ururka SNM. Waxaa dhisnaa guddi midnimo oo shan xubnood ka kooban. Isla markaa guddiga midnimada saddex ka mid ihi waxay ka mid yihiin 16-ka xubnood oo ku biiray SNM oo golaha dhexe. Isla markaa waxaa ku soo biiray maalintaas oo martiqaadka shirarkaas nagala soo qayb galay saraakiil iyo mutacalimiin fara badan oo ay ka mid yihiin Colonel Cabdulaahi Axmed, Cabdulaahi Maxamed Afgaab, Cabdulaahi Gardheere, oo uu ka mid yahay Colonel Cabdulaahi Jaamac Kulbiye, oo uu ka mid yahay Mejar Cabdulaahi Warsame Xundubey, oo uu ka mid yahay gabayaaga caanka oo la yidhaha Cilmi Barrow, oo uu ka mid yahay Kabtan Cabdulaahi BM, oo uu ka mid yahay Major Cabdulaahi Xasan Jaamac, oo uu ka mid yahay Kabtan Saciid Salaad Cilmi. Saraakiil noocaas oo ah intii shirka nagala soo qayb gashay baa iyaduna isla markaa go'aankii wax ka qaatay.